Fa aqbala bacduhum calaa bacd, ahlu jannihii way iska soo hor jeedsadeen, yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Qaala qaa'ilun minhum, mid ahluljannihii ka mida baa tiraaboo hadlay, innii kaana lii qariin, anigu waxaan lahaa buuhi adduunyadii mid saaxiiba oo gaala, yaquulu wuxuu odhan jiray, ainnaka adigu la min almusadiqiina, ma waxaad ka mid tahay kuwa aaminsan in aakhira jirto iyo isa soo noolayn? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, oo ma markaynu dhimannaynu ciid noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa lamadiinuun, ma markaasaa la ina abaal marinayaa buu odhan jiray. Nin waxaa daldali jiroo gaal ahaa baanu saaxiib ahayne, ahlu jannihiiow, hal qaala wuxuu uhi, hal antum muطalicuun, ma eegaysaanoo bal meelaha ma ka bidhaabaynaa? Faطalaca, waabuu eegay saaxiibkii oo fa ra'aahu wuxuu arkay, fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdo barhtankeeda isagoo ku libdhoo ku jira. Qaala markaasaa wuxuu ihi, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta la turdiin, waxaad u dhowaatay inaad i halaagto, dirqaan ku baxsaday. Walowlaa nicmatu rabbii, Ilaahaygu nicmadu isiiye nabadgelyadu haddaanay jirin, la kuntu min almuxdariin, waxaan noqon lahaa kuwa cadaabka lagu soo ururiyo sidaadan oo kale. Isagiibaa sii wata hadalkii oo wuxuu uhi, afamaa naxnu bimayitiin, oo iminka ma nihin miyaa dar dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, geerideennii efkee hore un mooyaane. Wamaa naxnu bimucadabiin, oo iminka cadaabna arki mayna miyaa? Inna haadaakani lahuwa alfawzu alcadiim, waa liibaan iyo guul aada u weyn ee limili haadaa kaasoo kale falyacmal alcaamiluun, dadka camal samaynayaa kaa u soo shaqaystee. Marka sidaasaa Ilaahay isu barbar dhigaayo, waxaa lagu leeyahay bal maantaad fursaddii haysataaye miisaan labadaa bal hadda isbarbar dhig, ma kaadhkaasaad qaadanaysaa naarta lagu gelaya mise kaadhkaa jannada? Ikhtiyaarkii iyo awooddiina Ilaahay uu ku siiye kuma qasbo.